Guurka oo dib loo dhigaa wuxuu kugu sababi karaa xanuunada diiqada, walbahaarka, wadna xanuunka, shakiga iyo nooc ka mid a stresska. Sida lagu daabacay daraasad ay soo saartay Journal of Healthy and Social sanadii 2018-kii, go-aanka guurka oo laga baaqsado ama dib loo dhigo wuxuu xidhiidh dhow la leeyahay korarka halista kalinimada joogtada iyo xanuunada ay ka mid yihiin niyad jabka iyo walbahaarka baahsan, maadaama wadaagga culayska nolosha ee lamaanaha oo u adeego qaab difaac dabiici ah oo kor u qaada caafimaadka maskaxda. Dhinaca caafimaadka jirka, gaar ahaan habdhiska wareegga dhiigga, warbixin lagu daabacay Journal Americana 2020-kii ayaa caddaysay in dadka guursaday ay leeyihiin boqolay ka hooseeya dhacdooyinka xanuunada wadnaha iyo dhimashada degdega ah marka la eego kuwa kalinimada weheshada, taasi lagu aaneynayo daryeelka joogtada ee lamaanuhu isku fidiyaan, dhiirigelinta qaab nololeedka fayow iyo helitaanka gargaar caafimaad oo degdeg ah xilliyada xaaladaha degdega soo baxaan. Ugu dambeyn, marka la eego dhinaca caafimaadka taranka haweenka, warbixin lagu daabacay Journal 2021-kii ayaa tilmaamaysa in guurka ama dhalmada oo dib u dhacda ay kordhin karto halista xaaladaha qaarkood, sida kansarka ku dhaca naasaha ama ugxansidaha, sababo la xiriira isbedelada hormoonada jirka iyo muddada dheer ee ugxantu soo daynayso iyada oo aanay jirin xiliyo uur ama muujin ah oo si dabiiciya u nasiya unugyada taranka. Haddaba, haddii aad isku aragtay dhammaan calaamadahan, waxaad u baahan tahay inaad si degdeg u guursato. Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan. Fadlan na soo booqo adiguna.